Raxmaan raxiim. Haddaan qaylin karaa oo xafiiskayga ah nabad imi. Marka hore tareen baa saarnaa. Eega aygu dhalay ilka yarta ah, ninkaas waa Mareexaan weeye, waa nimankii Qalbi Dhagax gatay weeye. Maanta waxa ay u socdaan ma aha Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha. Way u jeedaan Xasan cimaamadiisa cid haysan karta mala. Abiy Axmed baa cimaamadda Xasan Sheekh Maxamuud haysan waayey oo aeroboorka saaka shalay aroortii 3 saacadood usii taagnaa, oo Etoobiya oo dhan wuxuu ka dhigay Addis Ababa oo dhan calanka Soomaaliya, halka kan ina adeerkiis uu fiyooraha ka daba siday Abiy Axmed, halka afarta dekedood oo maanta Etoobiya laga dhigay oo kan ina adeerkiis siiyey. Maalinna inta ciidamada qaranka ay ku jireen dagaalamayeen oo Shabaab la dagaalamayay, wuxuu aad ka dhigayaa waxaa u bixiseen dal xoreeye. Dal xoreeye uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, midgaan midgaan dhalay oo aan nasabad cad ku lahayn, oo wakaa caqliga Mareexaanka. Ogaada, wakaa barta caqli Mareexaan aad ka filaysaan, wakaa barta. Maalinta uu kursiga saa uga dego baa waxaa ka lumaysa afarta jiha ka lumaysa. Xataa maalintaas Daarood noqda, aabbaha iyo Daarood ba was. Nin Daarooda kursiga ku fadhiya, ra-iisul wasaare Xamse la yidhaahdo, buuq aan doonayn, qayle aan doonayn, Farmaajo iyo Danina cid u baahan male. Anaa wa si saxa kugu sheegay, Farmaajo iyo Dani labadaa nin cid caasimadda ummadda Soomaaliyeed uga baahan male. Annagii Daarood kale ahayn bay dhibaato nagu yihiin oo dhibaato noogu filayihin. Maanta ninkaas qaranka Soomaaliya u shaqeynaya Xamse, kursigiisa maalinta Hawiyaha hal talaan siinaya, Hawiyaha hal talaan siinaya. Saa waxaan uga adkaataan midgaanka midgaanku dhalay oo kale, saa uga adkaatay ilkaha yaryar oo gobolkiisi Axmedoobe baa fiidkiisi xiyeeyey Al-Shabaab. Isagii baa dulman, wasiirkii amnigaa la siiyey. Hadda ciidamo loo qoraya, dowladda ciidan u qoraysay, howl baa loo wada waday, dhaxanta laga soo xarayn lahaa. Wakaasaa wuxuu leeyahay madaxweynihii qaranka maagaya. Hal talaa idin siinaya: ra-iisul wasaare Xamse saa waagi Farmaajo u dhisteen, ra-iisul wasaare Xamse u dhisa, xabiibulmalaayiin waa ka dhigi kartaan. Sideedaba awood baa Soomaalinimadu ay leedahay, ma aha qabyaaladu. Waxaan waa sharing, waxbaa laisku darsaday. Hadduu ninkan qabiil raadinayo, ilkaha yaryar leh oo gabdhaha kufsan jiray oo midgaanka ah oo aan nasabadda cad ku lahayn oo wixii qarannimada loo soo maray aan ogeyn, isagu waa gartii ninkan. Annaga dowladda Cabdullaahi Yuusuf annagoo Majeerteena ma soo aadnay Xamar oo dowladnimada maantayto iyo galeedideedii iyo dhaqaale iyo adduun ma ku bixin? Isagu Daarood buu noola ahay, muxuu santa ugu bixin waay? Ciidan kuma bixin, hanti kuma bixin. Maalinta uu dowladnimada meesha fuulayna annagiibu ummadoo dhanna tusay, wuxuu lahaa wakaa caqli Majeerteenkii. Maanta anaa tusay wakaa caqli Mareexaanku, wakaa caqliga Mareexaanka. Wax kale uma digiye damle. Habeenkii o dhan Xasan Sheekh Maxamuud war bay u wadaan, waa Daaroodko dhan, waa kan iyo Daniga iyo wax kale maaha, waa Xamse nagu bedeli wey. Halkaa haamadaa baa jaban. Marka Hawiya shaxda inuu fahmo weeye oo Xamse xabiibul malaayiin ka dhigo oo madaxweyne Soomaaliya uu haddii Daarood noqonayso uu Xamse dhisa weye, oo tuugan ilkaha yaryar iyo kuwa raba maanta qabyaalada ku awrkacsanaya oo isle Daarood ku awrkacsada. Daarood maxoolaa maxaad noo qabateen? Bal hadda waa kanaa Dibira 6 sano noo hortaagaya, muxuu annaga noo qabtay? Bal ii sheeg. Waa ka habeen kasta waraaq buu diraya, waa jaajuus. Wuxuu leeyahay yaan Soomaaliya deynta laga cafin buu leeyahay, Soomaaliya yaan deynta laga cafin. Gaaladii baa waraaqahoodii la yaabtay. Kan iyo Farmaajay waa isku mid, Qadar oo shisheeye ah buu hoos jooga. Habeenkii oo dhan wuxuu leeyahay ciidamada Soomaaliya halkaa ka baxay, ciidanka Soomaaliya inay soo jabaan weeye. Gaalada iyo Xasan ha ka caawinina arrimaha ciidanka. Intay xafiiska kuwaani fadhiyeen oo hadda ahayd sii qoyaneed, Ilaahay baa kugu dhaariyey, qaraxii Sooba ma dhacay? Muxuu kana usoo heesi waayey? Qalbi Dhagax muxuu uga heesi waayey? Dilkii Ikraan Tahliil muxuu uga heesi waayey? Wixii shacabka Koonfur Xamar ammaankeeda oo gacanta ka baxay muxuu uga heesi waayey? Isaga maanta waa kaa dhaqanka midgaha. Haddaba barta Soomaali ka dhex barta. Xataa nin baa waxshoodos dhahaa, war maanta Etoobiya baa badii laga dhigay, madaxweynihii waa shaqeeyey, shaqo fiican buu qabtay. Madaxweyne adiga Etoobiyaan, ani adaa xiga, aniga Etoobiyaanna ma ahi, shay kalkaalna ma ahi, weligeyna Carab iyo qashin iyo quran uma shaqeyne, muwaadin Soomaaliya ah. Waa sax inaan nin Daarood ahay, waa sax wiilka ay daawanaya inuu wiil Daarood ama wiil Hawiya yahay ama wiil Digir iyo Mirifle uu yahay, laakiin waxaa leeyahay nin gunta xun baa leeyihi. Waxaa la yidhi waxaasaa baa layidhi gunta xumo, macnaha qof wax qarsanaya. Wakaa waxa uu qarsanaya banaanku soo dhig. Dadku system baa laisku maagaa, system baa lagu kala haraa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin waxaana waa nacayb weeye. Wallaahi uma wallahi waa nacayb ka waxa kan ku jira iyo kuwo badan oo kan lamida. Haddana saasu tahay caqlixumada waxaa la yidhi Xamiida wasma waa rabtaa, wadadeedana ma hayso. Caqlixumada Xamarna haddana waa u socdaa.
Dadka ay caayayaan oo ay qaraxa la jecel yihiin oo aniga xataa igu magaana, maxaa Hawiye kabaqaadka ugu tahay? Isagii wuxuu leeyahay Hawiye kaale a idiin shaqeeya. Soo madaxweynuhu Soomaaliya soo shaqaale maaha? Hawiye Daarood buu u shaqeeya. Caqligaas ninkaa intaa leeg intaasoo dhan waxa uu fahmi kara male. Habeenka xaliga tegey wey. Markaasaa indhaha waxa lagu soo marsanaya, sharooto lagu soo marsanaya. Anuu Hawiya la hadlay, waraa meesha ka kaca. Inuu gumeedkan oo kale oo in adeerkiis madaxa kaga taagan oo walaalkiis inuu soo baxo uusan rabin. Haddaba ninkaa ogaadeynay kursigaas maanta helay, haddii kan la siiyo wadani buu noqonaya. Haddii daniga la siiyo, anoo Majeertayna wadani baa sii noqonaya. Inta hore Yacquub kasii wadanaysan wax kale nimanka ummadda baa ina Xasan u socdaan baa u qabtaa. War Xasan waxaan uu ka adkaaday. Xasan deynta Soomaaliya uu cafiyey, cunaqabateynka Soomaaliya u qaaday, Etoobiya baddii ka dhigay, Al-Shabaab buu laayey, Xamar seef buu ka dhigay. Ninkaa buunshadiisaa badar. Ninkaas isagu wuxuu yaqaanaa social mediana ma yaqaano, isagu wuxuu yaqaanaa waxqabad iyo wuxuu garanayaa Xasan shaqo rasmiya inuu qabto. Kuwa ilaa ay xalay caytamaya oo Hawiyaha waa ujeedeen. Kii danigii baa 900-900 oo dolar, 400-400 oo dolar. War Xasan anigii la socday baa lacag ka waayey. Ama in adeernimadaada ku taageer ama awal baa Xasan cay waxba loogama qaadin. Gurgurtaa loo bixiyey, Xasan Sujuud ayaa loo bixiyey, Xasan Qosle ayaa loo bixiyey, Xasan Baraf baa loo bixiyey. Laakiin ajaanibta nin aqoon la wey, ajaanibta siduu isaga celiy wuu yaqaana. Kanina wuxuu heesaa u durbaantumanaya oo danigu u waashay oo Farmaajo u waashay oo wuxuu dhan u waasheen. Waa see siyaasi kale oo Daarood usoo bixi karaa? Waa ninkaa ogaadeen Xamza. Marka waxa ay la qaylinayaan waa intaa keliya. Waa in adinkuna shaxda fahantaan oo nimanka waxay la qaylinayaan inaysan ahayn wadaniyad, inaysan ahayn oo ay tahay waxa ay la qaylinayaan keliya in Xamse lagu bedelo. Habeenkii o dhan waxa Daarood Xamar jooga oo warka siisada Ilaahay baa yaab kuu keenay oo Xasan Sheekh Maxamed cagaha u dugduugay oo usii kala dhuumanaya. Deni baa taleefonka laga qaban meeshaan, Farmaajaan taleefonka laga qaban. Markaasaa kani maanta hee soo qaaday. Dhammaan shacabka gobolka Banaadir waa u sheegay, waxaan leeyahay kaas qabiiliistayaashaasoo kale intay idiin imaan lahaayeen deegaanadooda soo baabi'iyey oo dadkooda soo baabi'iyey oo aan dadkooda waxba ogolay, intay idiin imaan lahaayeen, Xasan ha idiin joogo. Xasankaa waxa idiin dhaaman uma wallahi isu jirin iyo billaah. Ama dhe Yacquub Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu siiyaa, ama dhe anu qadiyadeeda Xasan Sheekh Maxamuud ku taageera. Waa nin waxa uu qabtayna aan garanayo, waxa ka halaabayna aan garanayo. Waxa ka halaabana waxa anagu ka hadlaynay weeyo. Anigii baa Etoobiya u dhuumanaya. Hadda inta yareed ee shalay Etoobiya iyo maqaamka Soomaalinimada lagu soo dhaweeyey, dad baa qalbadu jabtay. Markaas ciyaalkii yaraa lacag loo qaybiyey, Hawiyey Daaroodka ah baraha bulshada ku jiray. Markaasi kulligood waxay la soo fadhiisteen: "Madaxweyne, hadalkaaga shalay iyo kii maanta iswaafaji. Shalay maxaa Etoobiya anagu isku hayn? Waxaan isku haynay heshiis lama geli kartid Muuse Biixi, heshiis waxaa la geli kartaa Soomaaliya. Waa rabnaa interestiga dekedaha iyaga in la isticmaalo, waa rabnaa canshuurta shacabka Etoobiya 100-ka malyan inaan ka faa'iidaysano, laakiin wax walba madaxweynaha iyagaa loo daba fadhiisanaya. Meeshaani suuq ma aha la iska soo galo, nin iska baxayo." Xasan si u qoslayo maarata, fiiri sawirka hadda si u qoslayo. Ilaahay baa kugu dhaari, miya sharaf iyo karaamo ahayn magaca Soomaaliyeed? Muxuuna ku sameeyey Etoobiya mataqaan Xasan Sheekh Maxamuud? Albaab kastuu garaacay. Nairobi, Kenya, Kenyatta u tegey, Asafawer buu u tegey, wuxuu u tegey ilaa rabbi ambeer ka dhow, Uganda u tegey, meel kastuu tegey. Waraaqaha ila qoru leeyahay, beesha caalamka ila sheega, Xasan baa nala jooga dhaha oo wakaasa ninkaan waa tug. Anugu wuxuu heshiis la gelaya dadka heshiis la gelaya. Waxaas ni waa rijaal weeye niyo Xasan, wallaahi waa geesi, laakiin dee meeshaan dadkiisii baa ku dayacay ninkaas. War ninkaa ilaashada oy, wallahi waxaa idin dhaameydin heleen maanta 15, 30 sano kadib, 30 sano kadib baa hooyadii, waa dowladdii Siyaad Barre weeye baa ugu dambaysa hooyada Aadan baa ku nool. Dowladnimo ay maanta aragto, maanta dowladnimo ay haysataa. Aabbaha Xaradheero ku nool miyuusan Soomaali ahayn? Soo kuwa ma aha kuwa la rabo in haddaba mas-uuliyaddooda in la qaado? Xaggee shalay ku ogeen? Xafiiskan adaa fadhiye. Xasan dadkaasa haddaba u abaalgudaya, not idinka ma aha. Idinku awalba abaal midaan lahayn. Midgaanba midgaankaas Bilaal Bulshaawi macaawino kuma keeneen. Bilaal Bulshaawi macaawimo kuma keeneen oo maalin walba biyo webiga kuguma soo fatahmay. Dadka kale webiga ku fataha waa inkaar wey waxa webiga kugu fatahmay. Oo hooyada Nuur Dugle iyo masaajidka Cali Gaduud iyo Masagawaay iyo Caad iyo Camaara ilaa Xaradheer hooyada joogta, shalay adaa madaxweynihii Soomaaliya ah, adoo Al-Shabaab la socda Al-Sunna baabi'isa, Ahlusunna Waljamaaca. Waxa aad ka shaqayn jirtay meelaha lagu ogeen baa qabtaa dadka u duubneen.
Mar kale baa madaxweynaha halka ka salaamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Fiidowga Xasan Sheekh Maxamuud u geeyay leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata. Tiim dal xoreeya waxaan leenahay dagaalano. Ballantayadu waa dagaal. Meeshu aragti bay noqotay. Intana la aragti ah xukuumadda Badbaado Qaran la aragtida ah, Dan Qaran la aragtida ah, hala dagaalamo. Muuqaalkaas daaqadaha looga tuuro. Cay cay baa kaa celisay. Khaniis hadduu ku dhaho, khaniis khaniis dhalay dheh. Hadduusan ku dhihinna oo ku dhaho madaxweyne, waxaad tiraa kaale kafeega cabdheh, shubadha kafeega anaa kaa dhiibay. Laakiin waa ku caayaya, waa ku nabcaaya. Jeclow adduunka xagee ka shaqaysa. Barnaamijkaani barnaamijyahan intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.